Haddii lagaa oofsadood aakhiro hoyato, haddii iilka lagu jiifiyo lagugu soo oodo, aaminkaba wax kuu iman laba uu Eebbe soo diraye, araggooda lama eegi karo siday u uumeene, onkodkana ka yar weyn erey hadday ereg yidhaahdaan. Alle iyo rasuul waayo bay ku odhan doonaane, haddaad ehelo khayr tahay xaqaad ku ajibaysaay, haddii kalena ah laa adri wayo oraqdaadu. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Dhammaanteen markii aynu jinaaso nimaano oo qabriga aynu nimaano, waa inaynu xasuusanaa mowdka. Waxaa laynoogu sameeyey jinaasada in laga soo qayb galo oo qabuuraha la siyaarto, oo xasuusin nafteenna inaynu inagu qofka ku xigi dooda inaynu nahay in kale ma garan karno, inaynu marka taas qalbiga ku hayno. Ilaahay garaadka waxaan uga baryaynaa naxariista janno inuu siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay in Ilaahay bedel khayr siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteenna inuu Ilaahay inaga samirsiiyo. Geerida waa loo wada dhashay, waynu wada dhimanaynaa, waynu ognahay inaynu koonkan Allah keliya ubaaba ku ahaanayo. Innaga marka taas og, tiiraanyayna ku qabanaysaa markii qof weyn iyo qof ehela iyo qof yacni darajadu doonaba ha jooge markuu inaga baxo, tiiraanyo iyo werwer iyo runtii waxaynu dareemaynaa. Haddana waxaynu raalli ku nahay inaynu qabriga gelino inagoo ku qanacsan, aynu ciidda ku owdno oo halkaa kaga dareerno.